Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay Cabdishakuur Yacquub Alare, baarlamaanka may ka tirsanaa Koonfur Galbeed. Markaas kubaada guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ahaa. Tan aan siin sheegay dhammaantay waryaalka iyo shacabka oo reer Koonfur Galbeed oo dhammaantay salaame. Salaan kubacda wali jartee siyaasadda inay hasgaabiday waqtigii lasdooroo fadhiata xilligii 17da bila oo bilo 11aad iska doorada fadhi ha dhawaadan oo doorashadaas oo guddiga farsamada haayana horaanba baarlamaanka handooradi. Taas dartiye dadka reer Koonfur Galbeed ee si nabadgelyo ee walaalnimo ee aragti dheer ee inay is dooradaan yalan ku fadhiy. Nabadgelyada magaaladana booliiska iyo ciidamada gaarka oo booliiska ee iyo reer Koonfur Galbeed iyo militariga iyo nabad sugidaba sugan. Shacabka walqabsi ayoonahay rafaadna ninjeysana nabadgelyo xumo lan dareegna iyo horta shacbiga dhanba ku codsadaana, booliiskana iyada ku codsadaana. Tan lamaad, dowladda federaalka doorashada horta reer Koonfur Galbeedaad leh. Koonfur Galbeedna horaan horana walan halgami, hatana walan halgami doono. Way rooga dad muwaadiniin eh oo dhulku markii horan handhimadeen dad dhabro badan inka jara hatana diyaaran eh. Dowladda federaalka mayn sheegaane axsan markii ada daboola la fadaay dowladnimadii Soomaaliya dhama daboola umatana injin haata la fadaay in dad gaar eh handirsata oo may la raay federaalka wadadaan la ara federaalkiina dadkii dhan iyo umato dhanbati dowladan hayti ata. May fadaana dowladda federaalka lankasto Koonfur Galbeed ee musharax eh baabuur shay iyo lacag bisaaseen ku fadheen howeelo waaytan haanikiin lanagada. Saas dartiyeed shacbiga ilanka isin hadirtaan badanmanka jar lanki isin hadirtaan lan Koonfur Galbeedan dhalabiyu lan dadkun la dhalabiyu, laakiin may tusahaytana si adoonyaa iyo dadkan tusahaytan maykin ku fadhiine. Haddii madaxweynihii federaalka hata shacbigana dadkaha ka dooradan haayeen eedna lakeenka faraxi madaxweynaha federaalka oo Farmaajo may lakeen aragay lan jidite horhan hirow Xamar adow ha ka hogaamiyow maamulada gobolooyinka arday adow gaara andirow Soomaaliya ninjinhayn wali lakufiyawaday Soomaali hor adeerka kafalay oo lakufiyawaday yax ka naga hayta adeerkaana hasuusiyaas. Haddii aad adeerkaba hasuusiyaasa dadkii adeerka biyey hatana aad ka bii doonaan Soomaaliya rooga. Haddii aad muwaadan Soomaaliya oo madaxweyne dalka injin aada nagada waay Xasan Khayre dirisa ana walaala ana inkastoo ada ata prime ministerkii oo dalka ata dalka i dadhay kinjin haaden dad dirisa walaal ee reer Koonfur Galbeed dhimiku ee iyo ata reer awka badan inta roogan, reer awka badanna Muqdisho roogan, reer awkaana badanna Muqdisho kii kale noolan ma wareegato reer Koonfur Galbeed ku wareegato badan weel kor ada oo lakeen sheega doona waana araga doonta dadku wali ku dhab in araga doonto aragaas. Haddii aad prime ministerkii dalka ata hoobaada prime ministerkii dalka in iska qaadanay ada lan shakhsi ee mase lan ada xigsata ee goonigeedu taasi wadankan ku faday reer Koonfur Galbeed lan kasto muwaadin ee musharax ayaan kooy in dowladda federaalka prime ministerka inay ata ha taageerta waana ka ogolaata waana si dhab ee iyo derisnimo iyo walaalnimo muujiro hobada muuji waay taada keentaa laadin. Madaxweynaha federaalka may gooninka sheegaan haddii aad militarigii dalka xanado waayana jiditeedi furo waayo oo lacagdi khayraadka dalka hayti meeli ada lan dhaawac ee i lan maskiin ee mase lan askari ee lakasii lafadaay lan kalan edeejiyahayta taas adi keentaal waan walas arag doon waan meeli adeer ka qaaday laga aada doontaa oo Maxamed Siyaad qaaday. Maxamed Siyaad 21 sano dalku xukumaay, 21 sano usoo xukumaay mayn bedelgayhe may la raayay dhib Soomaali talis iyo waan bedelay mardan adeen maykiin sheegaan hobada mayla bedelata shalayna shacbiga wax ka dooraday maykiin sheegaana inaad may la raay walman ka qaadaan haddii aadan kuwaan towtona dambow sharafta ka dhimadaas dheegii markii aad jaamacadda ku bahaasi ini aad tari Digil Mirifle wal jarana eh wal jara doonoona ma eh ada tari ya dheegi ma in jara doona naftaada ku dhalatay aan jara doona haddii Soomaalida bisfagugaas, laakiin dad Soomaali eh oo wadani eh walka soo kiila dhaladay Haddii dadkiyo kareebadu waayaan oo kordhabadu waayan, may nagadaase lan dalka walan kulahayna waana meeluusugu kooyan nagada doon. Dadkuna dad eyna waana isbii doonaan, adeena walban hayna is arga doontaan. Farmaajo haddii aan kiila hadal yada ogaadaas, may laha ka dhawaayo reer Koonfur Galbeed, may laha dhawaayo dadba musharaxiin ahoo reer Koonfur Galbeed an dhaladi si nabadgelye e, midnimo e, walaalnimo an waan dhigi doonto. Waana barlamaanka South West iyo shaqo kale taasay. Haddii faragelin sheentaan barlamaanka dhisan inta sharcigii dalka dhisan, sadiidii haykal dowladeed dhisan yihiin, sadiidaba may dhisana, garsoorkiya dhisan, may dhisana, ciidamadiya dhisan, may dhisana, dowladdii fulin haytiya dhisan, barlamaankana dhisan yeela ogaadaasa. May lankastoonta hadda taago banaanka roogay mise dalka roogay oo muwaadan ee dhulku indhaaday wala taageero karo wala diidi karo, laakiin si oo dhib ee maykoo filgow dhulka nah lanki indhaladay nahoy. Waana iyadan mahadsantiin waryaalkiisiina wararka beento oysin qaadaasan mee wararka runte ee dalka dadku indhaladay mise dad kilahaye iyo war xaqiiqiya ku qaadaasan waraa kuturkuteenka eh oo Facebookada laka qorow oo meelo bersho laka biyey beente eh dadka irsaagadahayan way kuwaanta weelana. Idan mahadsantiin, waana barlamaankaas dooran doon.
Magacay may baleerayihiin Fawziya Cali Xasan oo ku tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Aan horta dood badan muwadada, laakiin geeg ma inta baaqan ku daray Farmaajo. Farmaajo mayka lahaa horta lankii Farmaajo kinbii oshaan mayla kale goodi been waa ki Ilaahay bariyo eraase beri waxaa la xoreynayaa meel hebel, saa dambe dagaalaa la qaadaya. Maalinta aad koyti dhatuunsa dhamasini marahayd ijijab wayla tam hebel dagaal ka qaaday, dagaalka adan tun ilaa miyaasi aad lahayd shabaab dagaal ka qaaday Koonfur Galbeed lehan jeedi walka aragi waana walka barada hoob ilaahay er mayba ka lahaa Koonfur Galbeed hortayda wadan sheemay raayis anta surunta inay difaacad beecna ma eh. Lankii ha ka eri Koonfur Galbeed la gadahayo oo gad ha ka eri beenaa kii sheegay. Koonfur Galbeed la gada isku dhaaf taakee kumid ama la gaday mugtee makahayd intii wana noolna hoobuna dhammaan haddee walifaas samey markaasi. Laakiin markii sheegay ini Koonfur Galbeed markood imar lamaad imar saddexaad beecan hay mayba ka eray in Koonfur Galbeed 149 xildhibaan leeta danti ayoo kasaayan qofkee dooradan ayoo kasaayan adamay dhalaayis xildhibaanaha ka dooradan cod shacba meel ka fadhiya kan kooyana Koonfur Galbeed kooyana cod shacbaha ka fadheede ini ada lama xil musharaxna aad baaburaha siido meel dhalaayis diyaaradahan saarta musharaxiinta ku horeytina aad walbahan siina horta taas mana qabato maana qaadada doono. May kale kan sheegay diyaarada wal baabuurtaha saarti askara wadanka may dhalaayis ka dhaawacsan ka rafaadsan may dhalaayis haddii ay run sheegaas baabuurta beesada hakagadi diyaaradaha ka kilayti shacabka Koonfur Galbeed iyo may askarta Koonfur Galbeed oo dhibaataysan maynan ka deeqwayti madaxweyne oo dalka ee taweel ka xisaabiya dunya qarab. Mayba kiinka daray may dhalaayis Koonfur Galbeed inay fara kula bat tiigee kale may kiin sheegay ini ada may dhalaayis Koonfur Galbeed nabad koo hel mayba fadaana una shacabka Koonfur Galbeed matalaana yowana inta ka fadhiina shacabkana mayba in sheegana ini may dhalaayis Farmaajo kacdoon ku sameeyaan man baahan ini Farmaajo inuu islamasin hadduu ku bacdee wadanka sii hay una boqol mayba leenahay 77 xildhibaan may kalena baarlamaanka koonfur federaalka xildhibaanadii kasuwaay ani ini inay dharaada hindho tirti inaad dhagaan furayti inaad carab kula batee kasuwaysana miran 77 xildhibaan kalena haddii una geek meel dhalana loo gumaysid maybaan aragay ayaan daro oo Koonfur Galbeed han hooyatay. Laakiin laakiin sheegay in xildhibaan meelaha buusaa ku hadal waayna mana matalowba usuntaan kursiga lankiisun ka fadhi usuntaan. Laakiin sheegane Koonfur Galbeed saddex gobolo horta laga madaxweynaha kaxaay hadhisi maamulku lankiisu waa xamara hilroog halmaanan fargeemi ka sameyn kureeta iyo xildhibaankan kuyiliyana kootabi wadanka nabada ka roogi inada nabad ka roogda diidi anta way la haytay waxbaa saan la yeelaya waxaan saan la yeelaya hakidi riyaasi haytay inaad Koonfur Galbeed lacagtii oo wadanka la ku xiray faday askarta la sii faday meelaraayis dhaqaalaha hubkalka gada faday adag kanaga inaad Koonfur Galbeed adag kala dagaalamto makooweelan maan koo wala doon hobilaa er Koonfur Galbeed dadaleta dalaleta taakiya kumidana iidma a making sheegay ini ad walaalow nabadnasiida nabad koo helna inta adkayn dhiman weel waay timaha hoob ilaahay ere kobtaa tan xaggalade nabadnahaadaas adigna meelaada fadhiid markii aad lato Koonfur Galbeed isbedela laga rabaa war xamara isbedelka sameeya Koonfur Galbeed maanta laabsaas war wasiiradaana meel ka dhamayahay xildhibaanadaana meel ka qarxiyahay oo meel raayis shacabkaana la kaliyahay Kan ada toogada hayta qof Koonfur Galbeed ha ku jeedo. Markaan ha walyarahna kiin kutaab badan wasiirkii meelaraay Siraaji leeraay lankii dib xabsi kiin ka jar. Sefadaas hanin garjaraase boorsan diyaarahan saarase sida guruufa diyaaradahan saartihan. Se ku falayd ninkii oo 100,000 qof dili shalayga toogati oo raxweeye ama Digil Mirifle sabab kan hawi may toogada kan reewna luway dilay yaada ma kooweelan hoo bilaayer askarta ad meelakii difaacay oo madaxtooyada ilaaliyahay oo jidita suru reebo Digil Mirifle ka xisaabtan Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. May kala kiinka daray oo dadkan hataa la ogayna ama ogaa inuu narays ciidamadii oo Koonfur Galbeed roogeen oo ku socdeen federaalka ha ku jeedeen militariga haayeen ada ertay wadan xoreey karta Baydhabo ka xarooda tuulooyinkii reeyeen ha ku arsa fiidi ada amarta ertiseeda Baydhabo ka xarooda meelaa hala ka rida Baydhabo shabaab meelaa ama galeerto murugtay maqaat intuuna noolna hoobus madina gooni sheeg Baydhabo ma ya meelaa talada dalay diidinta mayba kiin sheegay Baydhabo xildhibaanadii hal qof oo meel qoran dawroog meer magaalo meelfadaa ku adeegdahan meelfadaa marahayan meelfadaa idoosha jiifadahayan lan guriga kiraa ka jar xataa yiri lan walba gurishee degini meelarays amaana ka haysdan hal qof oo meelaraay 149ka xildhibaan kumid ee Baydhabo maratay marka toogan al-Shabaab maka dilin nabadyeelo kuma helay ya haddii aad nabada ama diidinta meekin sheeganay Xamar hanabaday Xamar shareediya waa meelaraay walku qowya lambar 4 iyana meel madaxtooyada tan dhexayta nabad ka walwaasinta xataa magaalada kale isku dhaaf lambar 4 oo wadada yalboorki ah iyana madaxtooyada tan dhexayta amniga walwayti Baydhabo tilaabsaase Koonfur Galbeed kuwaase markaasee raase Banaadir laka daree meelaraay Afgoy laka dareeraase Afgoy beecma eh malna meel malka dara waana malka dara doon. Walaalow mayba kiin sheegay madaxweynaha ana ati walka jeelay shalay laakiin jecelkii malkiin qabo adaka argahayne mayba koofadaane inay ada nabad koo helna amaana koo helna Koonfur Galbeed dantiya idad meelaraaya kasaas aada shalay haytay halku dhigaa danta dalka dadka hayti macaana danta jeebka hayti danta jeebka kashabatay wala qaadaas boorso hirayna dhaaf shalay ba meelara ajnabi haytay baasboor baa sameeytay baasaboorka hore labaana wadankan badbaadi lan oo wadaniya meelarayso wala ka waladay mayba kiinka daray madaxweynaha Farmaajo haddii aad eegto Xamar hanabaday markaas kudib gobolada hanti laabsay shabaab noo saar markay shabaab saarto kudib ankoy maamul goboleedka dheh meelarayso inta dowladda malka haabaa shaltaba dheh maamul goboleedyada markaas fasax yaaba diyaara haddii wadanka nabad kula shabaab baad burid shabaab diidinaad burid war lamara farada nabad ku walwaayt madaxtooyada tee laakiin ka galahay adiba nafta hal iska jart nabadgelin diidinta intaan baxaan qaxaana baasaboor ma qabna wadanka qaxooti ma qabna ma fadaan rafaad idan darame laraaysid ma ku baxa kor mayba kiin sheegane waana koo codsadaane musharaxiinta hawada siin ooban hansimo korna lamada dhan aad hadirti hoo bilaariyo u nabad gaban waana wan lahan ka dhayna ya walaal hasiina hub ka dhigin ha ka sameeyna hakiin fasaxan ana xildhibaan aha kaseed kan aad hadirti in seeda wal usahay ha ku qaado bilaar usoo leeyahay walahan hakiin nagade markii sheegay Koonfur Galbeed afaarasha kuluba afaaraha ku baasay Xamar nabad kawaal wadamaha nabaday meelaraayis iska fur meelaraay Baay Bakool Gedo iska fur nabad ha kawaal maamul goboleed madaxweyne haye shabaab ma banaha anta markii yaala hob dheer usoo dhawaade lan walba xurmeen fada baawarka mare laakiin meelaraayis magaalada gudaashe ka koobantaa yaa madaxtooyada tee qarax laakiin ka geliyaaye yaa meelaraayis Koonfur Galbeed nabada hoban indiidinta ma koo weelaan maana koo weela doonna aan doon intaa ka koobe shacabka Koonfur Galbeed may sheegay Farmaajo nabad mahadsaniyada xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda 77da xildhibaan una kalena warnimayow hindhoon daboolateen dhagaalisin furin carabka lisin kulbanay Farmaajo lanku isin amala 9 bilood ka dhaladay hal sano 2 sano mal ka dhalan ama 9 bilood ka dhalan tusul 9 ka dhaladay ada amalo shay codka kiyaa ka koy war may dharaa lama sin hadba rafaadka lama sin kalminka ka darteena lan ku limin dhaafsa walaalayaal yeelasay ku asiyaan hoobiisin andire korhan hasku ku taga beedhawan shalay bay lisin ku dooraday kooy maamul goboleedkii kun kooya inta difaacdaas ku dhaafa Xamar waa isin kaayta waa isin leeyahay xildhibaanka dambe dishamay laka qarxi dhaawac sheetay Turkiyaal may dalasi jar wasiirkii wala toogday lanki toogday xataa nin toogday meer haytan mayda jar ahayn xabsiga ka jar saada mana way ka yihiin ninkaas maxay ahayd xabsiga uu ka baxsaday mise haylan baaba may dharaa waa dhinta beegeedkii sheegay may fadaane inaysi may dharaayiso dadkii idalkii isin shalay kitaabka isin martay isin handanayta oo may dharaayiso may dharaa hanwaan han adeegta malahaynin haddii geeka antuu Farmaajo dhib ah siinka sameeyay xildhibaano intaas tira inay sinkiletin horta marna ma kundiraan maana ka fikiraan Mayba siin sheegay Farmaajo haddii siin isku qaban, wallaahi sadiidi liwel sadiidi duba olweeki inta insaadi maalinta mid la saaxiibaayo, maalinta kadib may maraakiin ka dambaysa ka habsadaayo yahasiin ka daran maalin maalinta ka dambayta way leeyahay qofkii inka dambeeya way leeyahay hebel argayta, hebel toog waa iska buri, hebel danta uma shaqeynaa iska buri, hebel maxay aheeday mid danaysta waaye na dhaafsiya. Maalinta ka dambayta adiga kii habsidaas waana hee usugaha ishlaay shilaayna shaydaa shilaayna shilaayte yeedashin jawaab bilahi tawfiiq. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga leeraw mayleeraw Ismaan Axmed Isgow, wali kase Ismacaata, wali ka tirsanaa Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali ku hadal faday walaha hadda barnaamijyada dareere oo mar yahay doorasho wala raga jari meel kasta ku dhiyaasi dowladda federaalka dadka dirayay marka maraa systemkaas haddii hogaamiyaha doorashada kooyan doorasho wejigi la tuwal kase statekan Koonfur Galbeed leer wali ka tirsan yahay Soomaaliya ka tirsan yahay guutaan, laakiin state danooshay IT shay masiiri shay walaashay marka meel raay ku taladay oo dhisami wali faday marka inaan sheego ama sana ku hadala dowladda federaalka dowladda ana hayti, laakiin wala hadda marka meel raay mara waxay noo dhaafka doorashada inuu fadaan maadaama xildhibaanadii iyo dalkii deegaanku iyo dadkii hadda geedka oo codsho iyo walaasha ay imano wali aragahayna inii oo marka meel raay wal sharaf dhac adduunyada iyo marka meel raay dalkii iyo adduunyada marka meelooyinka kala dadkii reebeen ee la kala yaabay waan yoon ceebka waan intii dareensiiyey intii ugu dambeeyey wali ugu dambeeyey inuu kasaan arago hayna dalku wali baaglay haddii imana xildhibaanada golaha shacabka oo Koonfur Galbeed iname inii doorasho hore halaala ku dhiiw santuugaas meel dhakaw la kashalbaha qof walba soo isweydiyo marka meel raay wali dantiisa iyo gaabshay iyo marka meel raay siifishay iyo walaagii kuwayo dadkii dalku xakaleen iyo madaxweyne kanagayaan masoogaasha gobolaan lankuurinta malah, laakiin qaabka hadda dowladda federaalka meel tacamulaha taw mara waxaynu kulley miyaan iska fay lahaada doono Soomaalida iyo madaxweyne ku yaalay marka meel raay mise ra'iisul wasaare ku yaalay mise qaabkaas ayaa kuma dana xildhibaano oo federaal oo marka meel raay gali gobolka oo meel reebo jara xildhibaano inta reebo jara wasiiri awbaash iyo marka meel raay ugaasi arag reebo jara shacab weyne reebo Koonfur Galbeed masiiri shay Koonfur Galbeed leh walaa kale dowladda federaalka wala soo gareeyo korta wasaaradda arrimaha gudaha marka meel raay wakiil ku socdo mase wasiir laftiisa marka meel raay idiin soo saaray barnaamijka si indiyaa korkula socotay ogaatay marka meel raay markhaati ku nagatay wal jara waaye, laakiin dad musharaxa oo musharax aan hayna marka meel raay danta magacaaway marka meel raay doorasho inuu baahnayna dadnimad hubshadeedu baabuurtii oo marka meel raay dadan karaan weedu oo marka meel raay dalkii dowladda hordaan ku dhisanaayteen marka meel raay liinsiyaana walaa hadda oo dowladda haddii ka dhagaagti wala dunyada la kala yaabo waaye dadka meel raayana beesha caalamka miyay sheegan adduunyada miyay sheegan raayan uma reer Koonfur Galbeed ani weliba xildhibaanada ama dowladda federaalka dadka xukuumadda haddan ka saray wala sheeganaya ini marka meel raay idadkan idinka lii doono hoob dareerka haddii ka dareeran wala ku bedelna weli wana idinka lii doono codkulna la afkaano ka jara codnimo iidin Koonfur Galbeed codshee xildhibaanada iyo marka meel raay haayaan dalka wal rooga malaayi rooga shacabweyne rooga ganacsati rooga dadwalkasawa rooga oonyaani rooga xildhibaano federaal oo gudoomiyaha baarlamaanka wiiya marka maraa dowladda federaalka rooga jara yoon wali inka baagay dadka xildhibaanada oo hujeeda gobolada hujeeda beel kastuu kuweena mise deegaan kastuu kuweena oo Koonfur Galbeedban dhalay ama shal qaadan Soomaali dhammaanteeda oo Koonfur Galbeedban dhalay dowladda federaalka xildhibaanada ku jara weerarka dhagaxan oo cad maalin id lahagaadi oo miigadasho in lahayno eebninkula obsado hayno isiifku taytalka watiin codkiiya kareegan dadku sugaa wala dhibaatada masgeedka marka maraa muddan u deganaatay qaabkaas musharax iyo xildhibaan dhatiyo marka maraa langalo kormale musharax xildhibaan kooy, laakiin dad dooran oo meel la doorday la magacaawi yalla habari arawayn arrintaas dhibaatadii ulaaska kuway kulley ninkii oo marka maraa mas'uuliyaddeeda ay doonaan kulley ma ogi xildhibaanada iyo marka meel raay dadka Koonfur Galbeedka ku jeedi oo dowladda federaalka matala Koonfur Galbeed haddii aqalka sareeyey haddii ay marka meel raay xildhibaanadii oo aqalka hooseeyey wali inka baagane dowladdaas madaxweyneysan doorateen in walaa isu suubiyo hay arago haytaan dalkun shalay i shalmeygii haddii muddo haddi marka meel raaye 5 maalmood haddii lagu oo kala dhatiyo ee deganaashadii yaraati shalay wal shalshakii walaasna wali weeye madaxweynaha koonfurga madaxweynaha Soomaaliya oo federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inkuyi soo dimaaragahayn wali sheegana xildhibaanada arrintaas waliya ku qabaan adeymadii halo horta xildhibaanada ku jeedi Koonfur Galbeed ku jeedi id kasta haadana horta adeymadaas wali ku fadaanaha la qabna mas marka meel raaya walaasan qabtaan qabna dalkaas masiiri shay dalka iyo dadka degan iyo xildhibaanadaas linku dambeeyey Mise dadkaas oo addi dadku hadariya laga martidi caddeeyana fadaan, waayo dalkuna islana intaa ku jeedo, intaa laku dooradi meeloo laku dooradi yareebi sinabada deganaashee lin dooradi, haddana sinabada deganaashee intii dalku hogaashii laku dooradi aan ka talagalni. Laakiin dhibaatadii wala hadda dareero marka meeraha arago hayno dadka meelisiin hoogsiin matay talkuyaashala isna doorataan wadaan ini caddeeytan wali ku qabtaan gudoomiyaha baarlamaanka kuyi in wali kale ha ku jeedi deegaanku wali fadaan ini caddeeytan wali isugu qabtaan fikirku sugaa. Tan kale reer Koonfur Galbeed haddii unana stateku dadkii haddii mas'uuliinta yaa haddii unana beesha caalamka noo reeb meeraan hebelow noo reeb meeraan fara kulul isugu reeban haddii faragelin sheenta fara kulul oo nin kulul nabaana isugu reeban walba leermiya wal siin dhimi malaha wal kalaam siin dhimi wiil latiin oo dadku laaska ay siin latiin ha ka darsada. Marka nabad lamyagal gamaas male, laakiin dhibaato bu koyta lam roonta male adigoo koobsado ay marka meel raaya ma koobsado adi Soomaaliya sheegado ay state oo marka meel raaya dad shay iyo diintiis iyo dalshay iyo walaashay is dagaalan la reebi wal haddii ka fargeliya saameyn ayaa lagu horta male, laakiin ficilku wuxuu shiimada la ka kaay la ragaa marka uu dulqaado doonaa waqti kale isku laabal doono hod la heero wali kale kanagay marlamaadii marsaddaatan labaanaga hujeedi Koonfur Galbeed wali ku qabaan fikirkaas in caddeyn uu ku hadlo fadaan intaas aan baahno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama ay leedahay xildhibaan Nuur Isaaq Sheekh oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka mid ah, wali inta ku hadala fadaan ilaahay waa beer sida godob oo Koonfur Galbeed muhiim ah. Kulley hadda maraayadoona ku jiran waliba Koonfur Galbeed la doorasho waliba waa ahaa dadaalo badan iyo jiraan haddii shacabka ay haddii macnaha inshaagada dhimada macnaha amniga ay waliba waa ahaa dadaalo badan eedan jiraan. Shacabka Koonfur Galbeed waliba aan sheegana in iyo maybu aha baarlamaanka kalsoonadan dowladeena kalsoonadan deekato waliba waa meelo unu roogna meel oo maybu aha xaqiiqadii haddii la sheega laka odayo koro amni ahaan iyo inshaad dad ahaan laka odayo koro. Marka waliba aan sheegana shacabka Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka kalsooni ka qaban. Tan kale waliba waa kolley dal waliba dadaley deegaanadan Koonfur Galbeed dad oo soo jireen oo haasho iyo dhalashadii ay walaaji on garsanayno dhulkiyo degaan iyo inshaada afkiyo ka hadlayaan walgorda dagantadii iyo horasha la boobo korona maada tabar galango ayaa maandan wali aragahaynahan dad dowladnimana sheegday dowladda federaalkana sheeglahay waan owlaadaha un iskula dheelow intii macnaha inshagada xukuumadan hata oo Farmaajo hogaamiya unkoyna lan oo manaha muwaadin ah oo dalkan walan gobada kor gobol doono ciidanka arani maadaama xukunka macnaha dadku beeliisa ku jeeda kunja horan maray dhibaato badan iyo reer Koonfur Galbeed taariikhdiyo ka dhaafan ilaa iyo hata may hormaansan wala macnaha beelo oo Farmaajoha ku jeeda ee reer Koonfur Galbeed injeysideen iyo unsurnimada injeysideen dhibaatadeeda ay ku talamada ahtan iyo iyageeda in deegaanada Koonfur Galbeed dagaalihii oo masaakinta lanka tira galay isaan adeegsada oo burburi oo macnaha tii inshaagada horanleedi inta ku daran soo biyay hatan ansurina. Marka shacabweynaha Koonfur Galbeed wali oo dheeranka sheegana haddii un wakiiladii oo baarlamaanka oo shacabkuunan wali oo dheeranka sheegana in meel kasiyo roogan maybu aha inshaagada dhigto fartagaladan in la dagaalamo mawal kale oo geedka mudanyima la Farmaajo iyo Khayra kulley waliba waa mindilanka dhisiya kumina leere Khayra walaysan boodboodahay may leeray fardaan kuushiyaas webi ku warhayd Khayra Farmaajo magacaawe wal Farmaajo ogaynan dalka may kasoo biyan. Marka may leeray fardaan kuushiya Farmaajo walakin sheegane dhulkan ridaley shalaynaan dhimani hatana rooga waanan dhaladahay laa jabkumidana may buaha walma ku qaado korta. Shacabweynaha Koonfur Galbeed wala in sheegane inyo aragan in lahan adeegsadaa inti la burburo Koonfur Galbeed oo dheeranka sheegane meelkasiyo rogan intiyo macnaha sheegada an diyaar garowaan dalka difaacdaan. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Si aad ugu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.